Xarunta Ilays Academy magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo bulshada loogu wacyigelinayay dhibaatooyinka uu leeyahay autism-ka iyo sida loola tacaalo dadka uu ku dhaco. Waxaana soo qabanqaabiyey kulankaasi wacyigelinta ah Daryeel Autism, Ilays Academy, Telefishinka Universal iyo qaar ka mid ah shirkadaha magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, maamulaha guud ee Daryeel Autism, Saamiya Maxamuud Cali, ayaa sharaxaad ka siisay dadweynaha ka qayb galay munaasabadda wacyigelinta looga hadlayay autism-ka.
Autism waa lagu dhashaa. Ilmaha ma keeno talaal. Ilmaha ma aha inay il ku dhacday, ma aha inuu jini ku jiro. Waa xaalad ilmaha ay ku dhashaan. Ilaa ay haddana daawo looma hayo, wixii sababayna lama yaqaano. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ilmaha markii la talaalo inuu autismka keeno. Ilaa ay hadda baaritaanadii la sameeyey oo dhan lama helin wax sheegayo inuu talaalka keenay autism. Siduu u saameeyaa nolosha ilmaha ama, maxaan ku idhaahdaye, qofka dhallinyarada ah autismka? Saddex meel ayuu ka saameeyaa. Saddexda meel waxaa ka mid ah hadalka. Ilmihii hadalka ayaa ku adag, communicationka ayaa ku adag, baahidoodii sida usoo gudbin lahaayeen ayaa ku adag. Kaas waxaa ka mid ah qaybaha uu autismka ka saameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ilmaha ka saameeyo ama dadka dhallinyarada ah habla dhaqanka dadka. Ma yaqaanaan siday dadka ula dhaqmi lahaayeen oo aad ayay uga adag tahay. Midda saddexaad oo autismka uu ka saameeyo ilmaha iyo dadka dhallinyarada ayaa waxay tahay in ay sameeyaan action ku celcelis maanta oo dhan, oo dadkay u arkaan ilmihii inay actionkaasoo sababto inay ilmihii lagu tilmaamo doqon oo kaleeto ama qof waalan oo kaleeto. Ilmaha autismka haysto doqon ma aha. Qaarkood waa genius, waxyaabo annaga aanan samayn karin ayay sameeyaan. Autismkana sidiisa waa spectrum. Spectrum waxaa la yidhaahdaa qof walba si ayuu u saameeyaa. Waxyaaba iskaga mid yihiinna way jiraan, waxyaabo fara badan ay ku kala duwan yihiinna way jiraan. Soomaali haddaan nahay, inta badan dabeecad waxaan leenahay inaan waalidka ama ilmihii yaraa oo autismka lahaa aan ku cayno, macnaha aan idhaahno haddii waalidku ahaan lahaa waalid fiican, ilmaha autism aan yeelan lahayn. Laakiin wax ku saabsan waalidnimada, ina waalidkaas uu waalid fiican yahay ama waalid xun yahay, ma aha. Waa wax Ilaahay keenay. Sidee loo caawin karaa marka ilmaha autismka leh? Waxaa loo caawin karaa, daawo ma leeyahay autism? Autism daawo ma laha, waa wax lala noolaanayo noloshoo dhan. Laakiin waxaa jiro siyaabo kaloo ilmaha loo caawiyo. Waxaa ka mid ah ilmaha waddanka hadda Soomaaliya oo kale xaggan ma ka jiraan, laakiin wadamada qurbaha oo kale waxaa ka jira wax la yidhaahdo early intervention, oo ah ka hortag la sameeyo ama tababarid fara badan oo la sameeyo ilmaha markay yar yihiin. Ilmaha 3 sano, 4 sano markay jiraan, waxyaabo fara badan oo loo sameeya ayaa jiro, oo ah in la baro siday u hadli lahaayeen. Waxaa ka mid ah oo kale in la baro siday dadku ula dhaqmi lahaayeen. Iskuulo loogu talagalay oo qaas ah ayaa jiro. Waa ogahay, waa dareemi karaa Soomaaliya waxaasoo dhan inayna jirin, laakiin waalid ahaan maxaa la samayn karaa? Waalid ahaan waxaa la samayn karaa ilmihii horta kow inaan loola dhaqmin si ka duwan ilmihii kaleeto.
Dadka ka qayb galay munaasabadda wacyigelinta ee la xiriirta autism-ka ayaa bogaadiyey dadaalada ay waddo Marwe Saamiye Maxamuud Cali oo bulshada ay kala hadlayso arrimaha la xiriira xaaladaha autism-ka, waxaana ay su'aalo la xiriira autism-ka weydiinayeen Marwo Saamiye Maxamuud Cali.
Cunugayga ah autistic waxay igu qaadatay 2016 ilaa iyo 2017 cunugaas inaan fahmi waayo, aniga gabadhayda oo weyn oo 20 years jirta. Muddo badan ay nagu qaadatay aan ku wareernay oon fahmi weynay, oon xataa diiday in lasoo baaro, dhahay cunugayga waxba ma qabo, ilaa aan markii dambe accept gareeyay inaan ogolaado in lasoo baaro. Dabeetana ay ogolaadeen maaragtay inay soo ogaadaan. Sanaday ku qaadatay. Kadib markaan ogolaaday, waan isqaabilnay, training badanaan sameynay. Markaas kadib ayaan caadi noqonay aniga, cunugii, gurigii, wixii dhan. Waxyaalaha aan ku arkay waxa waaye meeluu ku dhegaya, wuxuu rabaa ama matalan nalkan oo kale inuu damiyo. Anna waxaan leeyahay ha deminin, dhaaf. Ma uu ku noqnoqonayaa maanta dhan on and off, on and off. Iyo maaragtay liftigoo kale inuu maaragtay uu dhagaha qabsado qayladiisa, waxyaalo badan, noise-iga, qaylada badan guriga. Xataa markaan fadhiga kala wareejino inuu yiraahdo maxaa loo kala wareejiyey? Jidkii aan iskuulka u mari jirno kale inuu yiraahdo waay jidkaan ii marisay, jidkaasaan mari jirnay. Waxyaalo badan aan maaragtay ku arkay. Aadaan ugu faraxsanahay in maaragtay abaaya intay noo timaado ay dad badan oon fahansanayn inay maaragtay fahansiiso, especially dadka Soomaaliya jooga. Annaga dadka xagga ka yimid waa fahansanahay oo dad badan oo fahansanaa jira, laakiin dadka Soomaaliya jooga.
Hal xaba kama fahansana. Gabdho badan oo hadda darisla ah anaan maaragtay ku dhex jirin oo wax badan ka samaynin, haddana waan fahansanay cunugaas inuu yahay autistic iyo inuusan ahayn. Maantana waa la dilayaa, maantana waa la garaacayaa, cunuga waa dhididsan yahay, gaajo inay hayso, inuu maaragtay daalan yahay, wax yacni haaye ma garanayso hooyadii, iyadana waa ku daashay, cunugu waa daalay. Marka waxaan aad ugu faraxsanaan lahaa inaad Soomaaliya meel ka samayso, hooyooyin badan oo ku wareersan ilmihii siday u hayn lahaayeen inaad maaragtay u samaysaan training badan ood fahansiisaan xanuunkaani inuu yahay xanuun weligiis uu cunugaani la joogaayo oon haba yaraatay wax daawaa lahayn. Welibana especially waxaan dareensanahay abaayana inay taaban doonto arrintaas, wiilashaa u badan. Hal gabaraan ka arkay intaan weli xagga aan joogay trainingka inta nala sameynaya, inta kale 99% waa wiilal waxa xanuunka u badan. Marka waan kuu mahad celinayaa, intaasaan maaragtay ku darsan lahaa. Aad iyo aadan kuugu mahad celinaya.
Marka anagoo fursadda raba inaan ka faaidaysto, waxaa rabaa su-aal yaroo kooban inaan weydiiyo Saamiye. Runtii cudurka dabcan saa sheegtay daawo ma lahan oo maaragtay ma laga markaa maaragtay waxaan rabaa inaan ogaado ma laga totally ma laga reysan karaa oo qofka ma noqon karaa qof dabiici ah oo normal ah oo caadi ah oo ma ka fiicnaa karaa? Waayo waxaa aqaanaa gabar aan qaraabo dhownahay oo cudurka hayay oo kadibna la geeyey Uganda la geeyey. Kadib markii Uganda la geeyey, halkii school ama boarding la geliyaa la yidhi, muddo 5 sano camal ay ku jirtay. Gabadhii oo caadiya ayaa noo timid oo totally qof caadiya, xitaa way guursatay markii. Marka waxaa rabay inaan ogaado horta qofka kama bogsan karaa oo si toosa ma kaga fiicnaa karaa? Midda kalena, xarunta oo hadda yarka iga horreeyay walaalkay sheegay, xarumaha noocaas oo kale ahna ma u yihiin meel munaasab ah, mase waxaa wanaagsan inuu waalidka bes oo cunugiisa oo si uun ugula tacaamulo oo uu fahmo, mase xarunta noocaas oo qofka expert jooga in la geeyo ayaa wanaagsan? Su-aal noocaasaa rabay inaan kula wadaago maasta.
Sidii aan kow sheegayna, autism waa spectrum. Spectrumkana waa 1 ilaa 100, qof walba meel ayuu level ayuu ka taagan yahay. Gabadha aa sheegtoo kale waxaa laga yaabaa autismkeedu inuu ahaa mid aad u yar, wax yar uu yahay, oo saas darteed ay markay heshay caawinaadda saxda ahayd nolosheeda ay caadi noqotay. Sida aan sheegayna, xataa ilmaha hadduu severe yahay oo autism meesha ugu xun uu yahay, caawinaadda saxda hadduu helo, noloshooda isbeddel weyn ayaa ku dhaco. Marka autism cudur ma aha, waa xaalad. Caawinaadda saxda qofka hadduu helo uu ficnaan karo. Meesha uu kaga jirana ay ku xiran tahay. Qof walba meel ayuu kaga jira, waa 1 ilaa 100, so qof walba number ayuu kaga jira, waa spectrum. Su-aasha kale oo ay weydiisa ah waalidka keligood inay wax samayn karaan iyo inuu macnaha habboon tahay center in la geeyo. Waalidka xataa hadduu wax sameynaya, waalidka kow inuu training helaa. Hadduuna training helin, see u caawinaysaa cunugaaga? Ma taqaanid. Cunugaa dhashay, cunugaaga waxaa lagu yirahda waa autistic, kabacdi maxaa samaynaysaa? Xataa haddaa caawinayso cunugaaga, waa inaa heshaa training, waa inaa tababar heshaa, waa inaa heshaa qof ku guide gareeyo, waa inaa heshaa qof kuu sheego sidaa wax u bari lahayd, sidaa wax u sheegi u samayn lahayd step by step. Marka center in la helo, kow diagnose loogu sameeyo, laba intervention lagu sameeyo, saddex waalidka lagu tababaro, afar macallimiinta lagu tababaro, shan wacyigelin lagu sameeyo, aaday muhiim u tahay. Aniga qofka ugu horreeyay nolosheeda aan arko oo autistic ah wiilkaygu ahaa Ismaaciil. Ismaaciil ka hor autismna ma arkin, mana maqlin, inuu jirna ma aqoonin. Markaan ogaaday Ismaaciil inuu autistic yahay, been idiima sheegayo, waxaana aaminsanaha waalid kasto inuu soo maro phaseka ugu horreeya waxaa waaye denial. Waa iska waa diidayba. Waxaan ku yidhi autism ma weligeyba Soomaaliya kuma maqline, sababtoo ah Soomaaliya diagnosisna ma qabno, kelmadda autismna maba loo haayaba kelmad u dhiganto. Marka phaseka ugu horreeya waa denial. Denialka dadka qaarkood way ku dheeraataa, dadka qaarkood ciyo way kasoo noqotaa. Denialka phaseka oo macnaha inkirmada iyo isdiidsiinta iyo markaa kasoo gudubtid, waxaa u baahan tahay inaa heshid macluumaad, waxaa u baahan tahay inaa heshid information, waxaa u baahan tahay inaa heshid training si aa ilmaha ugu caawisid. Marka xataa haddii ilmaha waalidkay caawinayaan, waa inay helaan training si ilmahooda u caawin lahaayeen. Markay ugu yar tahay waa inay helaan training fahamsiiyo muxuu yahay autism ko, sidee loola dhaqmaa, sidee loola macaamiloodaa, cunugaaga hadduu sameeyo ABC way uu sameeyey, maxaa kaga hortegi kartaa inuusan marka la sameynin. Marka waa muhiim centre in la helo, waalidiintana ay training helaan iyo macallimiinta. Jazaaka Allah khayran.
Waxaan rabaa in aan laba su-aalood iyo maaragtay codsi aan ku daro iyo weliba tala bixin. Su-aasha koowaad waxay tahay, Abaayo, waxaan weydiinayaa wiilkaaga Ismaaciil oo hadda aad 21 sano jiraa, adiga goormaad ogaatay inuu maaragtay autism yahay? Imisaadse la tacaalaysay? Su-aasha labaad waxay tahay, aniga waxaa ii jooga wiil wiilkaaga la eg oo 20 sano jira. Xaaladaasna aan markii aan baarnay kadib aan u malaynay inuu maaragtay ku sugan yahay. 20 jirkaas hadalladaadana waxaa ka mid ah ilmaha autismka in markuu yar yahay in lagu bilaabo tababaridda iyo la tacaalidda. Annaga waxaan ogaanay asagoo 15 ama 16 meelahaas jira baan autismba wuxuu yahay aan ogaanay. Waxyaalo badan oo ay naga saaciiday baa jira runtii, internetka iyo waxyaalaha la isticmaalayo. Intii ka horreysay waxba kamaanaan ogeyn. Markaan ogaanay kadibna, 5ta sano oo dambana wixii aan u qaban lahayn waa garan weynay, sababtoo ah sida maaragtay horeyba loo sheegay, wadankeena kuma yaalaan meelo maaragtay lagula tacaalo dadka noocaas ama wax lagu baro. Sidaasuu kusoo gaaray 20 sano, uuna guriga ku dhex jiray maadaama uusan dadkii dhex geli karin, waxna baran karinin. Marka ilmaha intaa kusoo gaaray autism, wax ma loo qaban karaa asaga? Wax ma la bari karaa? Hadda tababar maaragtay ma anfacayaa? Waa su-aasheeda labaad. Midda saddexaad waa midda ah codsiga. Abaayo waxay noo sheegtay, Ilaahay waa noo keenay, horta way noo timid, laakiin in maaragtay ay hawshii ka bilaabayso wax la yidhaahdo wacyigelin. Waxaan ka codsanaynaa wacyigelinta wakhtigeedu inuusan ugu dheeraanin. Dadkii in badan baa wacyigashan oo maaragtay ogaatay dhibaatadaana ay haysataa, diyaarna u ah in wax loo qabto.
Ismaaciil 21 sano jiraas. Markuu asaga yaraa, diagnoska in la sameeyo waqti aada u dheeri qaadan jirtay, laakiin hadda maadaama la ogaaday ilmaha yaraanta lagu caawiyo inay ka jaanis badan yihiin ilmaha markay weynaadaan, waa lasoo dedejiyaa diagnoska in la sameeyo. Hase ahaatee, intii aan diagnoska sugeynay oo macnaha laga ogaanay inuu autistic yahay, 4 sano markuu jira ayaa waxaan ku bilownay iskool iyo caawinaad, sababtoo ah waa aragnay inuu waxyaabaha qaarkood uu autism uu egyahay, inkastoo weli dhakhtarka uusan sheegin, sida hadalkii oon jirin, markaa la hadasho magaciisa ugu yeerto kale asagoo kuu soo jeesanaynin, asoo dabeecado oo sameynayo wuxuu ku celcelinaya maanta oo dhan ku celcelinayo ku celcelinayo. Saas darteed 4 sano markuu jiray ayaan waxaan geenay iskool. Iskoolna ma ahayn, wuxuu ahaa center. Centerkaas wuxuu ahaa inuu dhigto 2 sano. Labadaas sano waxay ka caawinaysay in loo sameeyo full assessment. Waxaa joogay speech and language therapist, waxa la yidhaahdo occupational therapy oo ilmaha la shaqeeyo, waxaa joogay child psychologist. Marka centerkaas soo dhiganayo oo labadii sano u dhamaatay oo ka baxo iskuulkii bilaabay ayaa diagnoska loo sameeyay. Marka 8 sano, 8 sano markuu jira ayaa la ogaaday Ismaaciil inuu autistic yahay, laakiin waalid ahaan already waa ogeen inay waxyaabaha qaarkood oo autism calaamadahooda uu leeyahay. Tan kale oo ah wacyigelintan aan lagu dheeraanin oo meel la furo, insha Allah biidni Illahi alkariim, wixii karaankeena waa sameynaynaa, waa isku dayeynaa. Haddii aad ku faraxsan tahay, bug yaraan wataa, nambaradiina haddaa ku qortiin, markaan Zoomamka leenahoo kaleeto linkiga waa idin soo diri karnaa WhatsApp, waa kasoo qayb geli kartiin.
Saamiya, waxaan Ilaahay uga baryayaa sida ay ugu dadaaleen canugooda Ismaaciil inay dadkoo dhan inay baraan, wacyigeliyaan, u ololeeyaan, raadiyaan sidii loo daryeeli lahaa ilmahan Soomaaliyeed oo dayacan. Dadkii way inkirayaan, waxay ku leeyihiin cunugii jiniyow qabaa. Qaarkood Soomaaliya iska keenayaan, kuwa dibadaha dad qaraaba ama waaliday uga tagayaan, qaarkooda ayagoo dibadaha joogo guryihii ay ku xiraayaan. Waa ceeb camal ay la tahay. Cunugaa dhashay ma aha inaad ceebsatid wuxuu ku sugan yahay. Dadaa dadka irid markay soo garaacaan samaynayo inay ilmihii qariyaan, ilmihii ay qarinayaan, waa takoorayaan. Takooriddaas in laga ilaaliyo. Marka maanta dadkii haddii loo baraarujiyo, aad iyo aad mahad weyn ha ka gaadho Saamiyo. Ilaahay khayr ha siiyo, cunugoodana Ilaahay caafimaad abshir ha u siiyo, iyo intii kaloo jiran oo muslina oo islaana Allaha caafiyo.